Musharaxa jagada madaxweyne ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo waraysi gaara telefishinka Star ku siiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa si kulul u cambaareeyey xarumo xisbigiisu ku lahaa magaalooyinka waaweyn ee dalka oo xukuumaddu qaarkood albaabada iskugu dhufatay. Waxaanuu guddoomiyuhu si gaara u xusay xarunta xisbiga mucaaradka ee Wadani ay ka furteen gobolka Gabiley oo uu sheegay in ciidame ay kala wareegeen. Waxaanu guddoomiyuhu wax lala yaabo ku tilmaamay arrintaasi.
Waxay la tahay wax ku soo kordhay dee nidaamka Somaliland weeye. Hadda axsaabta waxaynu bilownay 2002-dii, maantana waxaynu maraynaa 2017-kii. Intaan xasuusnay hore umay dhicin in xisbi guri karaystay lagu qabsado ama qaar ay ku jiraan la yidhaahdo ka baxa oo looga saaro xisbinimada awgeed. Hore umay dhicin. Hargeysi ka dhacday in xisbigii guryuhu karaystay milkiilayaashii ay yidhahaan ka baxa. Weliba sida la sheegayo xafiisyada qaarkood ee maanta haddana Kulmiyeen, iyagoo laa xisbiyada ka karayn mayno, ay ka kareeyeen. Marka dhaqankaasi waa dhaqan fool xun, waxaana qabaa in dhaqankaasi la suuliyo oo la baabi'iyo. Waxaa yaan darraa weliba in dadka guryaha qabsanaya ay ka mid yihiin mas-uuliyiintii dee xukuumadda ee gobolka joogay, hadday codhasaab tahay iyo hadday meeyar tahayba. Gurigaa Gabiley weli wuu deldelan yahay. Guriga nootaayo shalay ayaanu ku karaysanay, mafaatiixdii waanu haysanaa weli, haddana ciidan baa haysta. Waxaa la leeyahay xisbigu deegaanka maaha baa la leeyahay mararka qaarkood, laakiin xisbigu deegaan kasta wuu yahay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka foolxumadaa ku kacay inay ka waantoobaan. Xisbigu meel kasta waa ka karaysan karaa. Kulmiyi xaq buu leeyahay deegaan kasta inuu tago, in laga kareeyo, inaan lagu faragelin. Waanu uga digaynaa mas-uuliyiinta xukuumadda inay arrimaha axsaabta farageliyaan. Waa la sheegayaa guryo kaloo la doonayo in xisbiga laga saaro oo la farageliyo. Waxaa dhacday marar badan intaanu imika ku jirnay xitaa safarka shalay ugu dambeysay in calamada xisbiga Wadani la yidhaha Kulmiyaa soo maraya, ha laga furfuro meesha. Marka waxaasina wax horu jiray may ahayn, curfi horu jiray may ahayn. Tartan xalaala baa la doonayaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxa uu xukuumadda iyo xisbigeeda oo isku dhafan ku eedeeyey inay mas-uuliyiin xisbigaa xidhxidheen, sida oo kalena cadaadis ay ku hayaan xisbigiisa.
Waxaa kaloo dhaqan noqday maalmahan dambe in mas-uuliyiinta xukuumadda ee gobolladu ay mas-uuliyiinta xisbiga gobollada aada u xidhxidhaan. Taasina waxay meesha ka saaraysaa in si xola loo tartami karo. Taana waa uga digaynaa mas-uuliyiinta arrintaa ku kacda.
Mucaaradka ee Wadani ayaa saacadihii u dambeeyey isku diyaarinayay sidii uu u soo dhoweyn lahaa siyaasiyiin miisaan culus oo maalinta berritaa ka sacabatumi doona xisbigaasi. Guddoomiye Ciro ayaa arrintaasi ka hadlay.
Xisbigu dee wuu furan yahay dhammaan shacbiga Somaliland. Way jirtaa, saxaafadduna hadda waa qorqortay, laakiin berri bay dee hor iman doonaan shacbiga reer Somaliland mas-uuliyiinta ku soo biiraysaa, mas-uuliyiin culus oo reer Hargeysa xilal kala duwan qaranka ka soo qabtay iyo kuwa aan xilal soo qabaninba ku jiraan. Waxaan rajaynayaa, ayaan ka hor dhicina, laakiin shacbiga reer Somaliland berri bay indhaha ku kala qaadi doonaan raggaa waaweyn iyo hablaba ku jiraane ee kusoo biiraya xisbiga.
Guddoominnimadii golaha wakiilada oo dad badan in badan hadal hayaan oo laleeyahay guddoomiyihii goormu halkaas ka tegayaa, bal ka warran arrintaas.
Waxaan is leeyahay su-aashaasina way badatay. Ciddii xiisaha u qabtay inay guddoomiyaha noqoto ha u soo diyaargarowdo.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Star, Hargeysa.